War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddaa kaa dhegayso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Halkani waa Hiiraan Weyn, dadkana maqlayo idilkiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa dal iyo dibaddaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah isku socodka xaafadda Howlwadaag iyo magaalada inteeda kale oo caawa xiran, meydka wiil 12 sano jir ah oo maalin iyo habeen laga raadinayo webiga Shabeelle ee Beledweyne mara, dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, askari ka tirsan militariga Itoobiya oo dad shacaba ku laayay magaalada Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida, maxkamadda ciidamada oo digniin u dirtay ciidanka dib u xoreynta deegaanka degmada Ceeldheer ee ku sugan halkaasi. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon warka habeennimo caawa waxaa ka mid ah Griiga oo maxkamadaynaysa rag loo haysto maraakiib ay dad badani ku dhinteen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, Arbacana la sugayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun sanadka 2023. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo caawa halkan idinkaga sii ambaqaada Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay ciidamo macawisley ah oo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa xiray buundo liiqliiqato oo isku xirta xaafadda Howlwadaag iyo Kooshin ee magaalada Beledweyne, islamarkaana marin muhiim u ah dadka shacabka. Xaaladda ayaa cakiran kadib markii ciidamada ay la wareegeen gelinkii dambe ee maanta, ayna caawa joojiyeen guud ahaan isticmaalka buundaliiqliiqato, waxaana jira shacab iyo gaadiid doonayay inay ka tallaabaan halkaas loo diiday. Xiritaanka buundaliiqliiqato ayaa imaanaysa xilli guddoomiyaha waa xilli guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jayte uu ka biyo diiday xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Isla magaalada Beledweyne intaanan ka dhex bixin, meydka wiil 12 sano jir ah ayaa maalin iyo habeen laga raadinayay webiga Shabeelle ee mara magaalada tan Beledweyne. Cabdiraxmaan Macalin Muuse haynoo faahfaahiyo.
Weli waxaa socda baadigoobka loogu jira Cabdulaahi Xasan oo ahaa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana ka mid ahaa ardada wax ka barata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Xasan ayaa ku dhacay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne xilli sida ay eheladiisu inoo sheegeen uu ku jiray dabaal uu dagaala webiga. Xasan oo ah aabbaha dhalay Cabdulaahi Xasan oo la hadlayay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu ka codsaday bulshada inay u soo duceeyaan in Ilaahay sahlo meydka Cabdulaahi Xasan oo shalay ku dhacay webiga Shabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya salaada dadka muslimiinta oo iskugu yimid halkan oo la saaciidaya wiilkeyga halkan shalay 8 saac iyo bar ku dhacay webiga oo Cabdullaahi Xasan Maxamed Liira. Ilaahay aan ku aqoonsanahay, geerida xaq waaye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta aan ka codsanahay inay faatixada ay loo soo maraan, inay meydkaasi ku helaheen.
Idaacada Hiiraan Weynena maadaama ay nagala soo qayb gashay ee macnaha saaciidaadka waa u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goorma ku soo dhacay?
8 saac iyo bar.
Xilligaas?
Waa dabaal waa yeelanay, iska soo galay, waa gudbi laba galaas u gudbi xaggeeda meesha waxoogaa soo jeeda ku noqoshadii dambe uu daalay, saacaddii aa dhamaatay insha Allah.
Xilligan muxuu ahaa, arday muu ahaa mise badan?
Arday uu ahaa, qur-aanka laba goor uu dhammeey, dugsi sare hal sana u dhinay bas, kooforo hal sana ugu dhinay, hal sana maturi uu ahay, nin cunug aad u wanaagsan uu ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waa sabarsanahay Nabi Maxamed aa dhintay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, geerida xaq waaya, inas wiilka igaarkayga hilibkiisa Ilaahay iisoo aruuriyaan aan Ilaahay ka codsanahay.
Qaar ka mid ah ehelada marxuumkan Allaha u naxariiste shalay ku dhacay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Weyne ayaa iyana la hadlay.
Way ku mahadsan yihiin idaacadda Hiiraan Weyne soo soo booqatay webiga Shabeelle, gaar ahaan Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buudiin haddaan joogno aan ka raadinay wiil shal ku dhacay oo walaalkay ahaa oo lagu magacaabo Cabdullaahi Xasan Shoobaay oo abtiga u dhalay. Shalay 8 saac uu ku dhacay, wuxuu kala soo dhacay Faarax Gedi. Ilaa iyo hadda taaganahay oo shalay gelinkeedii kale ah oo wilimaan helin. Hadda waxaan joognaa Buundiweyn, meydkana wilimaan helin ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa hadda waan raadin haynaa, wilimaan helin. Uu ku dhacay Faarax Gedi, uu soo galay, wuu dabaalinayay, kadib dabaasha la tagtay. Da'diisa waxaa waaye waa 16 jir iyo 17 jir, ardayda ilmaha meelahaas oo ah arday form 3 hadda iskuulka Horseeda form 3 ka ah.
Kaasi waxa uu ahaa ehelada wiil 12 sano jir ah oo maalin iyo habeen laga raadinayay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka horreeyey faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo joojiyo rabshadaha iyo qalalaasaha ka socda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ahna xarunta gobolka Nugaal. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dagaalka uusan xal u ahayn khilaafka siyaasadeed, waxaana uu maamulka Puntland oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ugu baaqay inay qaataan doorkooda ku aadan dhiminta colaadda, lagana shaqeeyo xasiloonida deegaanka oo ay caan ku yihiin dadka reer Puntland, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha. Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, ayaa ku booriyey wax kasta oo keeni kara kala aragti duwanaansho siyaasadeed in lagu xaliyo miiska wadahadalka, iyadoo la dhowrayo nabadda, islamarkaana aan la barakicin shacabka, isaguna Alla ugu baryay intii ku dhimatay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Eeba caafimaad deg deg ah oo siiyo. Qaar ka mid a xaafadaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka maamul goboleedka Puntland iyo kuwa la safan mucaaradka, kuwaasi oo kasoo horjeeda wax ka bedelka dastuurka, kaasi oo maanta la horgeeyay baarlamaanka ayna ogolaadeen. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah, waxaana inta badan laga qaxay xaafadaha u dhow baarlamaanka, xarunta baarlamaanka maamulka Puntland ee magaalada Garowe, waxaana dadka ku dhaawacmay u badnaa kuwa shacab ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay dirarta u dhexeysa labada dhinaca.
Cabdimajiid Macalin Aweys waa uu mahadsan yahay. Dhinaca kale, isla Garowe intaanan ka dhex bixin, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barana waxa uu goor dhoweed ka tacsiyeeyey dadkii ku nafwaayey dagaalkii halkaas ka dhacay, waxa uuna digniin u diray madaxda maamul goboleedka Puntland ee ku dagaalamaya halkaas. Waxa uuna sheegay in lagu wada xaliyo siyaasiyiinta iyo maamulka isdiidan inay meel intay fadhiistaan ay ka wada xalismaan arrintooda. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya arrintaas.
Aniga oo aada iyo aada uga xun, uga murugaysan, uga tiiraayeysan, aan halkan tacsi uga diro dadkii Soomaaliyeed ee maanta ku dhintay ama ku dhaawacmay isku dhicii ka dhacay magaalada Garoowe, caasimadda dowladda Puntland. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka meeshaas ka socda. Waa dagaal micno darro ah, waa dagaal aan ku habboonayn, waa dagaalka ku dhimanaya labada dhinacba ay yihiin dad walaalo ah oo ahla oo haba yaraatee wax micnaha ay u samaynayso aysan jirin inay isdiriraan. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale si deg deg ah xabaddaas ha loo joojiyo. Waxaan ku baaqayaa in wax kasta oo differences ah ama la isku hayo lagu xalliyo waddada ama jidka wadahadalka iyo isfahamka. Waxaan hubaa inuu asagu ka dhib yar yahay, kana cost yar yahay, kana natiijo wanaagsan yahay in qori afkii lagu wada hadlo. Waxaan joognaa xilli qofkii wax garanayaay ee Soomaaliya soo joogay uusan xiiso badan u qabin inuu walaalkiis xabad ku rido.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ka tacsiyeynayay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Garowe. Bal markana haddii aynu aadno, askari ka tirsan militariga Itoobiya ayaa dad shacaba waxa uu ku laayay magaalada Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cali Cadow ha inoo faahfaahiyo faahfaahinta warkani.
Askari ka tirsan ciidamada militariga federaalka wadanka Itoobiya ayaa dad shacaba dil iyo dhaawac ugu geystay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qorraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Itoobiya. Sida aan wararkan ku helnay, askarigan ayaa saakay magaalada Qabridahar ku toogtay afar qof, saddex ka mid ay ragga yihiin halka midka kalena ay tahay haweeney. Waxa uu sidoo kale uu dhaawac u geystay ilaa dhowr qofood oo kale. Dadka uu dilay askariga ka tirsan militariga wadanka Itoobiya waxaa ku jiray guddoomiye xaafadda lixaad ee maamulka. Lama shaacin ilaa iyo haatan sababta uu askarigan u dilay dadka shacabka iyo mas-uulka maamulka ka tirsanaa. Ciidamo ka tirsan militariga wadanka Itoobiya oo goobta ku sugnaa ayaa isku dayay inay gacanta ay ku dhigaan askariga dilka geesaha, haatee isku hormaad uu ciidanka uu kala hortagay ayaa keentay isna goobta in lagu toogto. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Itoobiya ayaa sheegay inay socdaan baaritaano la xiriira kiiska dilka. Maamulka ayaana sheegay in khubaro loo xil saaray in baaris ay ku sameeyaan dilkan argagaxa leh ee ka dhacay magaalada Qabri Dahar.
Mustafa Cali Cadow waa uu mahadsan yahay. Maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay digniin u dirtay ciidanka dibi xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheere. Yaasiin Cali Axmed faahfaahinta warkaasi haynoo soo jeediyo.
Degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa booqday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, si gaar ah saraakiil ciidan, waxaana saraakiishaasi ka mid ahaa xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug. Waxaana ciidamadan lagala hadlayay anshaxa ciidamada iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geysan bulshada ku nool degmada Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta Galmudug, si gaar ah xeeraalinta, ayaa ciidamadan kaga mahad celisay doorkii ay ku lahaayeen xoreynta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, halkaas oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen wax ka badan 10 sano, dhibaatooyin kala duwan ay ka jireen. Saraakiisha ciidamada iyo maxkamadda ayaa si wadajira dardaaran ugu jeediyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan degmada Ceeldheer, kuwaasi oo gacanta ku dhigay degmadaasi ku dhawaad 15 sano kadib.
Waalidkeen, caruuraheena, xaasaskeena qaar inaan usoo tagna Xamar oo dhowr bilood aynan arkin. Sababta maxaa keenaya dhowr bilood aynan arkin? Waa in walaalaha iyo waalidka iyo hantidaada iyo ehelka meesha jooga ay nabad ku noolaadaan, ay adig kugu seexdaan. Hadda hubka aan sidano magaaladan aniga nagu jiiftaa, odayga waayeelka, qofka ganacsatada, qofka ka shaqaysanaya, adig darta ay u jiifaan.
Adiga dabeeshaas iyo bacadkaasa difaac ugu jirtaa. Marka taasi waa midda guud ee wada shaqaynta ah. Midda labaad, ciqaabta ciidamada qalabkiisa inay idin qabanaysana ku xisaabtamo. Ciqaabta ciidamada qalabkiisa waa laba buug. Buugga koowaad 208 qodob oo tilmaamaya, 208 qodob qodob ka maqan ma leh. Hadday tahay kufsi, hadday tuuganimo tahay, hadday tahay dhaawac, hadday tahay dil, haddii ay tahay mu'aamaraad kale. Qodobka buugga labaadna wuxuu tilmaamayaa inta badan isla qodobadaasi oo la xoojiyey. Qodobadii kale haddii ayan 5 sano xarigooda, 6 bilood, 1 sano, 2 sano, buugga labaad waa ka badan yahay, 15 sana u yarhaan buugga labaad qofkii.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo.